Gacanku dhiiglihii imaanlaawihii indhakorey markaa hoos tagayey, rag dhalinyaro oo ka tirsan oo qalbi fiican baa gadooday oo ka lugeeyey magaalada Balad Xaawo oo Luuq Luuq ku tegay. Sidoo kale waxaa soo baxay guddoomiyaha ruuxiga ah ee gobolka Gedo hadda, Cismaan Nuur Xaaji Macalimu. Asaguna naftiisiibuu soo huray oo Garbaharey isagoo dhowr askariyo la socoto ayuu Al-Shabaab soo dhex jeexay si uu qaranka u badbaadiyo. Waxaa la iskugu tegay degmada Luuq. Sidoo kale waxaa soo gaaray saraakiisha ciidamada amniga qaranka Soomaaliyeed. Waxay yimaadeen magaalada Luuq. Halkaasaa howlgalkii looga sifeynaya canaasiirtii arxanlaawayaasha ahaa ee dhigmirashada ahaa ee u shaqaynaya dowladda Kenya looga saaray dalka. Waxay galeen xaduudda Kenya, deegaanka BB1. Dagaal bay soo qaadeen, jab iyo naasabeel bay ka qaadeen oo waa laga cayrshay. Kenya maysa samre. Intaasoo dhan waxay u dacwoonaysay oo ordaysay Qaramada Midoobay, way dhigtay camiilo ayada u shaqeeya uu ka mid yahay Cabdiweli Gaas, Cumar Cabdirashiid, Gandi iyo waxa la halmaalo ayay u dirsanaysa, warqado u dhiibaysay oo beesha caalamka u gudbinayay. Ra-iisul wasaarihii markaa talada dalka hayana waa ku raacay. Waxay sii socotaba sii hitisabo, dadka degaanka jooga way tashadeen oo ciidankoodii qarankay soo dhaweeyeen. Culayskii iyo ciriirigii iyo gabar dambo gaari lagu daba jiidaya waa ka dhammaatay degaankii. Waxaad arkayseen beelaha Soomaaliyeed ee degaankaa degan, Mindiida Canaane ilaa iyo Ceelwaaq, inay ku tartamayeen soo dhoweynta iyo martisooridda ciidamada qaranka Soomaaliyeed ee ku sugan gobolka Gedo, khaasatan deegaanka Daawo. Jifa jifa la iskugu qoray geel, waa la soo dhaweeyey ciidanka, ciidamadana waa la garab istaagay. Sidoo kale waxaa la diyaariyey ciidamo deegaanka ah oo dalka loogu talagalay inay difaacaan. Waxaan rabnaa inaan ummadda Soomaaliyeed la wadaagno: caqligal ma tahay, suurtagal ma tahay degaankeennii, dhulkii Soomaaliyeed inaan Kenya uga tanaasulno, annagoo ku raaligelinayno Kenya iyo horgalkeedii Axmed Madoobe, in ay dowladda federaalka Soomaaliya ay ka yeesho inay gudaha dalka Soomaaliyeed ciidankii qaranka laga saaro? Dastuuriyan iyo dhaqan ahaan waa xaaraam. Madaxweynuhuna hadduu ku dhaqmo, qiyaamo qaran buu galay. Anaa hadda idin dhahay, waayo dalkan ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya xaduudaha dalka mas-uul ayaga ka ah, waa arrin dastuuri ah. Axmed Madoobe wuxuu ku andacoonayaa ciidanka dowladda federaalka hala saaro, Kukuyadanu Ceel Waaq ha soo galaan, dadka ku duqeeyaan, Gariley ha soo galaan, Weelxaraar ha soo galaan, Diif ha soo galaan, Kismaayana sharci darraha ku joogaan. Waxaan u sheegayaa shacbiga gobolka Gedo degan iyo dhammaan shacbiga Soomaaliyeed meel walbay joogaan, waxaa la rabaa maanta qarniga 21aad in degaan ka mida degaanadii Soomaalidu ay lahayd iyo dhulkii Soomaalida, gobolkii gobollada Soomaalida ugu muhiimsanaa, in dowladda Kenya gacanta loo geliyo. Saasaa loo ordayaa. Dowladdii ku raacdo khaa'in waddan bay noqonaysaa. Xasan baa khaa'in waddan noqday, Shariif baa khaa'in waddan noqday. Haddii dowladda Farmaajo ku raacdana khaa'in waddan buu noqonaya. Anaa hadda idiin sheegaya, annagu haddaan nahay shacbiga degaanadaa degan ee dhulka Ilaahay milkiyadiisa siiyey ee iska leh ee Ilaahay siiyey, annagoo ciidankeena dhib kuma qabno. Annagu annagaa raalli ka ah culays iyo ciriiri iyo gumaysi iyo dhibaataana haystay ay nagu hayeen gacanku dhiigle Indhakorey iyo kooxdii Axmed Madoobe u shaqaynaysa. Ciidamada qaranka waxay naga badbaadiyeen khatar dalkeena lagu qaadan lahaa. Haddaynu la yaabanahay saan Kenya, dowladda Kenya uga saari lahayn Dhobley iyo Diif iyo Badhaadhe iyo Kismaayo. Ma ugu dari karnaa marka? Maye. Annagu haddaan nahay shacbiga deegaanada ku sugnaa, khaasatan gobolka Gedo, waxaynu soo dhaweynaynaa oo aan hiil iyo hool la garab taagannahay ciidamada qaranka Soomaaliyeed. Marnaba ma aqbalayno Axmed Madoobe iyo Kenya iyo gumaysigiisa inaan hoos tagno. War barnaamijka hala sheergaray. Marna ma aqbalayno in gumaystaha Kenya ee qarniga 21aad iyadoo kukuyo ah inayna gumaysato doonayso, dalkeena inay qaadato doonayso, ma ogolaanayno. Waxaan rabaa inaan shacbiga Soomaaliyeed u sheego, Axmed Madoobe haddii sharci jiro, nidaam jiro, dowlad jirto, saaka in la qasqaaso oo la daldalay ahayd oo la xiro, saa inta geed loogu xiro la daldalay ahayd. In saakaba wax laga waraysto xaq umuusan lahayn, xaq umuusan lahayn. Laakiin way dhacday oo wixii qabiilkii iyo qurunkii iyo maamuladii iyo wixii baana daba taagan. Laakiin waxaan leenahay annagu haddaan nahay difaac qaran, anoo ku hadlaya afka difaac qaran, anoo ku hadlaya afka shacbiga gobolka Gedo, waxaan naf iyo maalba u huraynaa ka difaacidda dowladda Kenya ee dalkeenna ku soo duulayso. Waxaynu ka soo horjeednaa Malcuumiinta lagu shaqaysanayo ee aan sharafka iyo karaamada lahayn ee dalka dembiyada ka galay uu ka mid yahay malcuunka hadda sheeganayo guddoomiyaha gobolka ee sawaabka ah een caqliga u saaxiibka ahayn. Ninkaas aniga hadda ka hor baan arkay, Birmingham baan ku arkay. Wallahi dadku ma waraystaan, dadku ma waraystaan. Qof caqli u saaxiiba ma ahan, qof garasho u saaxiiba ma ahan, qof dhaqan u saaxiiba ma ahan. Inta uu dherarkiisa leegyahay ayuu caqliyadiisa leeg tahay. Maanta asagoo nin barasaab gobol ah, Soomaali ah, dowlad Soomaaliyeed dhalatay, in maanta dowladda Kenya dalka siinaya oo ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya uga saaraya, waxaan leeyahay aad bay nasiib darro u tahay. Sidoo kale qorshaha Kenya aynu hayno, xerada Dhammaajaaley waxaa lagu tababarayaa malaysiyaad madax kuti ah oo laga soo arooriyay deegaanada Kenya iyo gobolka Waqooyi Bari ay Kenyaanku gumaystaan. Waxaan la xiriirnay goobjoogayaal ku sugan deegaanka Wajeer iyo Gaariso iyo Raamo iyo Taakaabo iyo Baaniso. Waxay noo caddeeyeen dhammaantood in dowladda Kenya ay ciidamo madax kutiya diyaarinayso oo ay rabto deegaanka gobolkan Gado inay ku qabsato, hadafkeeduna uu yahay inay xariiqin soo dhexmarsato, kasoo bilowdo deegaanka Malkariyey ilaa iyo dhulkan ku qaadato, baddana ay ku qaadato. Waxaan leenahay arrinkaasi Kenya u suurageli maayo. Axmed Madoobena deegaanka ma lahan, cid kalena ma lahan, deegaanka annagaa iska leh. Hadday Soomaali nala difaacanaysana nala difaacato, haddaysan nala difaacanayna waa ku filannahay difaaciisa. Cadowo ka awood badan ayaynu kasoo difaacnay, tanna waan ka difaacayna. Tani waa midii lagu kala bixi lahaa. Insha Allahu waxaynu diyaarin doonaa maxkamad aynu ku xukumi doonno dhammaan horgallada Axmed Madoobe ee gobolkan iyo beel ahaanba kasoo abtirsado, kusoo abtirsado dhammaantood. Ninka la yihahdo Maxamuud Sayid, Xasan Dheere, Dhuumaal, Indhakorey, dhammaantood maxkamada lagu daldalayo ayaynu insha Allahu samayn doonaa. Wayna imaanaysaa insha Allahu biidni Illahi kariim. Maxkamado aynu ku daldalaynaanu samayn doonaa kuwa daalimiinta ah. Marka waxaan rabaa inaan u sheego Axmed Madoobow, wax dalkan Kenya loo dhiibayo walaal ma jirto. Waxba ha iswareerin, beena naftaada ha u sheegin. Aniga hadda caawa halkaa fadhiya ee waqooyiga Ingiriiska ku sugan ayaa inaan naftayda u huro oon dagaankayga xoraysta diyaar u ah, ka difaacda cadowga Kenya. Warkayga si fiican u dhegaysta. Aniga oo caawa halkaa ku sugan baa naf iyo maalba inaan huro ayaan diyaar u ahay ka hortagga ciidamada cadowga ah ee Kenyaanka. Marnaba aqbali mayno in barasaabka koontiga 48aad ee Azania Axmed Madoobe loo soo dhiibo warqad la yidhaahdo ciidamada iga saar, xariiqada marsanaya. Waxaynu aqbali karna ma ah, waxaynu yeeli karna ma ah. War dastuurka dalka u yaallo bal weydiiya. Kenya federaal bay sheeganaysaa, Etoobiya federaal bay sheeganaysaa. Caaw haddiiba xitaa federaalba ka dhig, madaxweyne Jubbalandba ka dhig Axmed Madoobe, Axmed Madoobe madaxweyne Jubbalandba ka dhiga, federaalba ka dhiga. Ciidamada dowladda Kenya ee KDF ee Mandheera joogo, barasaabka countiga Mandheera ee Cali Bunow Qorane ma dhihi karaa ha laga saaro, ha laga saaro ma dhihi karaa? Barasaabka magaalada Doolow ee Tutu ee gobolka Liibaan ee fadhigiisu yahay Filto ma dhihi karaa ciidanka brigeedka Buur Aaminow degan ee federaal Itoobiya, ciidanka militariga federaalka ah laga saara ma dhihi karaa? Ciidanka ururka degan Suufta ha laga saara ma dhihi karaan? Ciidanka degan Doolow ee caraseelka degan ee Itoobiyaanka ee ururka ee difaacayo madax banaanida Etoobiya iyo xaduudeeda difaacaya ma dhihi karaa guddoomiyaha Filto ha laga saaro ama Mustafa Cagjar ha laga saaro ma dhihi karaa? Waa may. Sharciyadda uu u cugsanayo soo ma aha sharciyad dalkan in lagu xalaashada la rabo. Horaynu inkugu sheegnay, horaynu inkugu sheegnay, waynu in sheegnay, waxba maqli maysaan. Wa wallaahi wa bilaahi oo tallaahi baan ku dhaartay Axmed Madoobe iyo beeshiisa inaysan waxba haysan, in dagaankan iyo dalkan Kenya ay qabsatay, kana uu yahay nin lagu shaqaysanayo oo malcuun ah oo dalka lagu xalaashanayo. Horaan inkugu sheegnay, taladiisa kama go'do, heshiis ma qaadi karo, mas-uul kama ahan, shaqo kuma lahan, waa lagu shaqaysanaya oo dalka lagu xalaashanaya.
Maalin dhaweeta waa loo yeeray, waxaa lagu yidhi ama warqadan qaad oo ciidamada dowladda federaalka ah Soomaaliya dalka ka saar, ama inoo bannay, annagaa dadka deegaanka nin Mareexaan ahoo murtasaq ah ayaan keensanaynaa, asaan u dhiibanaynaa. Waxba waa keeni weyday, waayo muhiim bay noo tahay inaan beesha Mareexaan gumaysanno oon degaankeedii qabsanno, muhiim bay noo tahay baa lagu yidhi. Haddaad adigu diiddo, nin Mareexaan aan ku shaqaysanaan keensanaynaa, kaasaa noo qabanaya degaanka si aan xariiqinta usoo marsanno meesha. Wallahi inaana ben idiin sheegin. Warqadaasi waa digniinta u dambaysay Axmed la soo siiyey. Axmedna beesha caalamka u gudbiyey, Yamamoto iyo James Swan iyo waxaan ka hadli karna annagoo aan shaqo aan ku leenahay ma ahan, waxayna shaqo ku leenahay ma ahan bay yidhaahdeen. Oo Kenya iyo Soomaaliya ciidankii dowladda federaalka ah Soomaaliya xaq uma lihin inaan ka bixino. Bal warkaas si fiican Soomaaliya u dhegeysta. Inaan ka saarno dalka Soomaaliya ciidamadii Kenya Soomaaliya aan dhahna ka baxa oo Kenya ha soo gasho, ma annaga xaq uma lihin. Orod dowladdaada kala hadal, dastuurka aad dowladda aad ku sheeganaysana akhri. Bal warkaas si Soomaaliya si fiican u dhegeysta, hala sheergaray barnaamijka. Maanta maxaynu maraynaa marka? In barasaabkii Kenya ay digniinta soo siisay oo warqadda u soo dhiibtay ee lagu yidhi ama gobolkii noo keen oo ciidamada naga saaro, Gada noo keen si aan badda u xalaashanno, ama walaalowna dhaaf oo nin Mareexaan aan u yeeranayna aan ku shaqaysanno. Intaasu maanta xaaladdu maraysa. Maxaa marka inala gudboon haddaan nahay shacbiga Soomaaliyeed ee guud ahaan, gaar ahaan shacbiga gobollada Jubbooyinka iska leh? Maxaa inala gudboon marka? Ma annagoo taagtaagan baan ka tanaasulnaa oon qabiil baan ku taageernaa Axmed Madoobe iyo Fartaag iyo Indhakoray iyo waxa malcuumiinta murtasaqiinta Alla ya Rasuulka furtay ee diin la-aanta, mise dalkaynu difaacnaa? Anigu waxaan dhihi lahaa dalka aynu difaacano, u istaagno. Dalkani marxalado adag buu soo maray oo saan ka daran, xilli aynu saan dadkiina dhalay iyo kuwaynu ka soo jeednay awowayaashayn ay ka awood yaraayeen ayaynu soo marnay. Way ku guulaysteen. Maanta wiil xun oo dakanaysan oo dadkiisi laayay oo naf iyo saldanaba u raadiyey la haysto inuu asaga sii haysto. Axmed waa la hayste, inuu la haystahaasi la haysto usii noqdo, beel dhan masiirkeed iyo sharafkeed iyo dad dhan oo degaankooda ku qaata uu doonayo, waxaynu aqbali karna ma. Waxaan leenahay beesha meel walbay joogto iyo dhammaan dadka gobolka Gada degan, beelaha Macluweyne, Gasaaro Gude, Gabaabweyn, Eelay, Gare, Mareexaan, Dir, u diyaar garooba inaan dalka difaacano oo aynu ka difaacano ciidamada Kenya iyo Maleesiyaadka horgalka wa. Haddaynu intaas samayno waynu guulaysanaynaa. Haddii laakiin aanu inta aynu maanta fiirsanno oo Indhakoray oo marfuuculqalan ah ee saakay kaadida jaarlays cabaya ay addoontu saa ugu dulkaadinayso ee Ilaahay ka furtay ee gaala raaca ah ee dulliga ah ee khaa'inka ah ee iimaanlaawaha ah aynu raacno, waynoo dhamaatay. Indhakoray anigu waan akhriyay wuxuu u dagaalamayo, kuwa asaga taageerayaashiisana waa la sheekaystay. Waxaan ku yidhi dad dhan oo degaan Alla siiyey oo dhul Alla siiyey oo Ilaahay karaamo siiyey oo sharaf siiyey oo Soomaali member ka ah oo sharaf iyo karaamo leh, miyaad doonaysaa inaad u gumayso nin la haysto ah oo ay Kenya haysato? Bal warkaa si fiican Soomaaliya u dhegeysta. Ma waxaad doonaysaa beel dhan masiirkeedii iyo sharafkeedii in aad seragoys, Malaysiyaad seragoys ah oo aan dalka iyo dagaankaba lahayn inaad u gumayso? Waxay igu dhaheen maya, annagu colaad baan qabnaa oo reer hebel baan u qabnaa. War reer hebel ma ahane, dalkan dad Soomaaliyeed baa iska leh. Haddii Soomaali laga soo dhaafana dad kalaa iska leh. Ilaahay ku manaysto ku abuuray. Ninkan hadduu wax tarayo uu wax leeyahay, asagii baa bullaacad ku dhex jiroo la haystaa. Aadan Barre Ducaale asagii baa la haystaa. Yuusuf Xaaji asagii oo gumaysi ku jiro oo la kufsanayo oo la dhacayo oo la dilayo oo dadkiisi la laynayo addoonta kufsanayso ayuu kuwa iyagii Dhulka xorta ahaa ku noolaa diyaarada ku duqaynaya. Way u qoran tahay liiska, liiskaasi way u qoran tahay, waa wax qoran oo taariikhda u galaya wey. Asagii baan annaga feel sorry u ahayn. Gabdhaha Garissa iyo dhibaatada iyo Wajeer iyo dhulkaa lagu gumaysanayaan anagu feel sorry u ahayn. Aadan Barre Ducaale asaga oo bulaacad bulaacad ku jiro, uraysa oo qashin ah ku jiro, ee uraysa ee gumaysi ku hoos jira maanta Afrikaana, inuu maanta dalka iyagoo xorta ahaa oo maanta gumaysi geliyo, waxaan ka aqbali karna maaha. Ninka la yidhaahdo Yuusuf Xaaji oo aad garanaysaan dhaqankiisa iyo diintiisa iyo akhlaaqdiisa aad garanaysaan, oo ah Kenyaan, laakiin la doonayo dadka iyo dalka in lagu qabsado la doonayo, ee dalka iyo degaanka in lagu qabsado la doonayo, waxa uu dhibaatadu gobolka Gedo ka geystay waad ogtiin. Dhibaatadii uu gobolkii Gedo ka geystay, walaalayaal, waad ogtiin. Taariikhdu isma qaranayso in dad Soomaaliyeed oo dhulkooda degan oo reer miyi ah oo xoolahoodii inta soo xaraystay, soortoodii karsaday, caanahoodii cabayo, fadhiyo, sheekaysanayo, dhulkoodii nabaddaa ku nool, diyaarada inta loo soo qaato lagu duqeeyo, lagu baabi'iyo. Waxay galabsadeenna ma garanayn. Waxay keentay in dad Soomaaliyeed oo meel iska fadhiyo, dhalinyaro oo ganacsanaysa, inta cawsqurun loogu tago, taarkoodii laga soo qabqabsado, xabad xabad madaxa looga toogto oo weli faalka baf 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 lagu siiyo. Amarkaasna waxaa bixinaya wasiirka gaashaandhigga Kenya ee Yuusuf Xaaji, hadday qabiil tahayna nin Daarood ah oo Ogaadeen ah oo Cabdalla ah. Qaadka telefonkan u gudbi doonaa, qaadka telefonkan u gudbi doonaa. Ma aqbalayno mana ogolaan doono waxaasoo kale. Asalaamu calaykum.
وعليكم الله وبركاته تعالى.
Barasaabka koontiga 49aad, 48aad, Axmed Dhuxulayste, warqadda ay Kenya ugu soo dhiibtay oo kama dambaynta ah in ciidamada dowladda federaalka ah Soomaaliya ee gobolka Gedo xaduudda in dib loo celiyo oo Kenya lagu wareejiyo gobolka.
Arrintaasi wax cusub ma ahan. Ninkan hawshii la soo furay muddo 8 sana ku siman ayuu fulinahayay. Marka arrintu sidii hore waa ka duwan tahay. Gobolkaasi Gedo dadkii lahaa iyo ummadii deegaankaasi u nasab sheeganaysa ayaa u tashatay dadkaas. Marka go'aanka ay gaareen iyo hadafka ay higsanayaan asaga iska daaye, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaan waxba ka bedelin. Dadka deegaankaasi waxay ka tashadaan aayahooda iyo mustaqbalkooda, inaysan dadna u daba fadhiisanin, ayagoo ay isku tashadaan, deegaankooda horumarsadaan, hadday noqoto dhinaca dhaqaalaha, amniga, siyaasadda, intii laga helayo maamul ummadda Soomaaliyeed ee gobolladaasi degan ay ayagu ayahooda ka tashadaan, fadhiistaan, wax lista heshiis lagu yahay oo doorasho xor iyo xalaala ka dhexayso inuu albaabkooda u xirnaado ayay go'aan ku gaareen. Marka annagu maantayto Axmed Maxamed Islaam iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda isku meel bay noo taagan yihiin, waayo waxaa naga go-an inaan gobolkeena ilaashano, inaan waxaa Axmed iyo wax lamida aanan hoostegin. Taa waxa weye cashar nooga filan yahay. Marka cid allaale iyo ciddii mabda'a Axmed aaminsana waxaan go'aan ku gaarnay sida Jamhuuriyadda barakeysan ee Somaliland dadka aaminsan afkaarta Soomaali weyn ay mamnuuc uga yihiin gobollada inay imaadaan, iyo annaguna gobolka Gedo mamnuuc ayuu ka yahay qof aaminsan afkaarta Axmed Madoobe inuu gobolkaasi yimaado. Waa xarig wey, taa waa laga tashaday.
Maanta ninkii barasaabka ahaa ee facaatuubka ahaa ee isciilay ee Ilaahay jaaniska soo marsiiyey ee gobolka intaa la eg mas'uulka ka noqday, dadkuna aysan wax ku haysta aysan jirin, in uu maanta meeshuu dadkii iyo dagaankii la tashan lahaa uu Axmed Madoobe gacanyaro u noqdo, hoos tago, uu Kenya daba socdo, ninkii la yihahdo seed u aragtaa?
Maxamedow, ninka aad sheegayso guddoomiyaha gobolka ah, guddoomiyaha gobolka hore ee Axmed Madoobe iyo muxua Maxamuud Sayid Aadan iyo in allaale intii asaga ku fakar ah oo beeshayada ah ama haddaba la joogto, waa dadka habeen iyo habeen baan u taagannahay inaan xoreyno, maskaxiyan loo xoreeyo. Waa dad maxbuus ah, u baahan ayagu maanta xorriyad siyaasadeed iyo mid shakhsiyaadba inay helaan. Marka dadkaasi dad waxa weye aan u taagannahay way si loo xoreyn lahaa. Marka dad khiyaarka wax soo kordhin kara maaha.
Adinku marka waxaad leedihiin intay Kenya dalkan qaadan lahayd waa difaacana dalkeena.
Ma annagu waxaa weeye inaan dowladda federaalka haddii arrimaha horumarinta iyo mashaariicda biniaadanimada iyo horumarin ay naga taageerayso iyo amniga waa soo dhaweynaynaa.
Laakiin wax ku saabsan ajenda Axmed Madoobe iyo barnaamij ku saabsan Kismaayo, taa waxaa weye albaabka iyagaa noo xiran. Marka hore waan kuu sheegay, ina Farmaajo iyo Axmed Madoobe isku waxaa weye kafaday noo saaran yihiin. Cid allaale ciddii kasoo horjeedo muxuu ahaa hanaanka goboladaas iyo israacooda.
Aad baan kuu salaamaya.
Salaamullah.
Kaasi wuxuu ahaa muwaadin shacbiga gobolka Gedo. Waa kuwa waa hadleen. Hadalka waa naga ka go-an yahay, waa inaga go-an yahay. Wax walba oo inagu qaadato inaynu difaacano dalkeenna, degaankeenna, inta aynu ka helayno maamul Jubbaland la wada leeyahay oo ay Soomaali leedahay oo aan Kenyaan ahayn. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaadba leenahay ciidamada Kenya ee xadgudubka dalka Soomaaliyeed ku jooga ha nooga baxaano, ha nooga baxaano ciidamada dhufaysada ka qodan iyo Fafaxdhuun ee hadda warka igu soo dhacayo oo isoo gaaray oo uu sheegayo. Ciidamada Kenya ee dhufaysada ka qodanaya Faafaxdhuun ha ka baxaano, ha ka baxaano ciidamada Kenya ee Kismaayo joogo, ha ka baxaano ciidamada Kenya ee Afmadow joogo, ha ka baxaano ciidamada Kenya ee jooga magaalada Dhobley. Dalkani Soomaali baa iska leh, gumaysti ma ogolaanayno. Wixii ina Cabdirashiid iyo Shariif Afgaduud iyo ninka la yidhaahdo Khayranin ku raacay ee inaad dalkan ku qaadataan aad rabtaan, Xasan ku sharciyeeyey, ma ogolaanayno, ma yeelayno, ogolaan mayno intaynu gabar gabadheedu naga nooshahay. Taariikh baa qormayso, dadku way kala baxayaan. Qaarna waxay noqon doonaan barogumaysi uraya ee Kenyaan, barna dad sharaf leh oo dalkooda difaacday noqon doonaan. Annagu Ilaahay wuxuu nagu manaystay, maantana fahansiiyey aragtida guracan ee dowladda cadowga aan nahay ee Kenya iyo malaysiyaadka horgallada u ah ay wataan. Ilaahay baana fahansiiyey. Waxaynu ka mid ahay in dadkii ugu horreeyey ee fikirkaas Kenyaanka ah loo soo gudbiyey ee diiday, ilaa haddana waa diidannahay. Dalkani waa dal Soomaaliyeed, Kenya shaqa kuma lahan, annagaa iskale. Annagu waxaan rabnaa inaan ciidamada Kenya ee gabdhaha loo geeyo ee lagu casuumo ee magaalada Kismaayo joogo ee Axmed Madoobe haysto inay dalka nooga baxaan. Dowlad awood leh oo naga saartaynu doonaynaa, haddii kale waan ugu daadanaynaa. Warkaasi macad yahay. Waxaan marka leeyahay qurba joogta gobollada ka soo jeeda Jubbaland oo dhan, anoo kala saarin qabiil, u diyaar garooba inaad difaacdaan dalkiina, u diyaar garooba dhaqaale inaad noogu yimaadaan. Annaguna waa baxaynaa oo dalka furunta furaan tegaynaa oo dalka lagu difaacayo oo wallahi.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Wacalaykum assalaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Aqoon-yahan, soo dhawow. Seed u aragtaa hadalkii iyo warqadii Axmed Madoobe loo soo dhiibay oo ahayd last warning ay Kenya siinayso? Axmedow, waan kugu khasaarnay intaan ku keennay, ciidankeenni baa kugu dhammaaday, xasuuqii Ceelcaddaa nagu dhacay, kii Gaarisaa nagu dhacay, weeraradii Westgate iyo Nairobi meel baa nagu dhacay, xasuuqii ciidamada Kenya ee gobollada Jubbooyinka nagu dhacay, kuwii Gadaa nagu dhacay. Waxaan kaa faa'iidna ma jirto. Laba mid baan kaa rabnaa, Axmedow: inaad timaado oo aa Xamar tagto oo aad Farmaajo iyo dowladdiisa ku cadaadisay iyo beesha caalamka inay ciidamada gobolka Gada ka saaraan, iyo inaad iskaga tagto mid Mareexaan ah oo murta ayaanu u dooranaynaa, aan isagaan dalka inuu noo qabta rabnaa, waayo muhiim bay noo tahay Beled Xaawo inaan la wareegno iyo Malkaariyey iyo deegaanka gobolka Gedo, waayo baddi baa ka bilaabanaysa ciriqeedii. Ku soco.
Asalaamu calaykum.
Hala shargareeyo owlandheri.
Axmed Maxamed Islaam ama Axmed Qalbi Madoobe iyo dowladda Kenya barnaamijkay wadaan dhicisoobay, wax soconaya ama wax meel gaaraya ma ahan. Badday la qaadan lahaa iyo firi indhikoray oo Beled Xaawo jooga bay baa siliga marsiin waayeen. Ma hadday marsiinayaan oo intaasoo ciidan ma joogaan iyo maamul madaliya oo shacabka ka yimid oo ah shacab iskooda isku xilqaamay inay ciidamada shisheeye ee dowladda Kenya iska celiyaan, iska dhiciyaan murtasaqiinta ay ayka soo direen ay rabaan inay dalka Soomaaliyeed iyo badda Soomaaliyeed ku xalaashadaan. Marka Axmed Madoobe wuxuu la soo shir tegay waa political suicide, ma garan? Political suicide waayo. Ninka dheer ee sawaabka ah oona aqli iyo aqoon hal tuulo xataa ma xukumo. Ilaa hadda waa la yaabanahay. Yamamoto maxaa kala fadhiisanaysaa? Bal xaguu xukumaa?
Sax.
May maqashaa?
Sax.
Bal xaguu micir ku xukumaa, xaguu xukumaa? Guddoomiye gobol buu ku magacaaban yahay, hal tuulona ma xukumo. Marka dadka noocaas oo kale in beesha caalamka la fadhiista ayaday ku tahay ceeb iyo jaa-ifo, ummadda Soomaaliyeedna ceeb bay ku tahay. Lama xukumo, dad ma haysto, waa Maxamuud Sayidkaas oo kale oo maxbuuska xabsiga Kismaayo ku ah. Axmed Madowna dal iyo deegaan maba haystaba, waa murtazaq horjoogo u jooga ciidamada Kenya inay dalkan xalaashadaan. Dadka aaminsan Axmed laandheer yahay, Axmed waa laandheere. Wajeeday wiilal laba qoray wato, mid xagga Mid dhabarka ku wadana, mid gacmaha ku wata. Waxaas din waa been. Kismaayo iyo Jamaame 50 kilomitir ay isku jiraan. Axmedow hadduu laandheerayahay, mu Jamaame qabto, mu Kabsuumo qabto, mu Jilib qabto, ma qaban karo. Ciidamada Kenya bartii keeneen buu ilaa iyo hadda joogaa. Illegitimate waaye oo legitimate maahan. Shuruudadii maamul goboleedyada ma buuxin. Waa guddoomiye degmo, in lala hadlaaba qalad ah. Dal iyo deegaanna ma haysto. Dal iyo deegaan uusan lahayna waa ku habsado ciidamada Kenya dadka shacabka u caga qabteen. Marka Axmed Madoobe waxaa leeyahay waa nin gumaysiga u shaqeeyo, waa kuwii u shaqeyn jiray shirkadda Ingiriiska waagii qabsan jirtay magaciisii waddanka India iyo horjoogayaashii gobolladoo kale. Waa Axmed Madoobe waxna ma dhaamo. Horjoogaha Gaarisa joogayo isaga maxay is dhaamaan labadooda? Sargaal hadduu yahay taliyaha nabad sugidda ee degmada Beled Xaawo, taliyaha bakaalka oo kale, kulli waxay u tageen xeryaha ciidamada. Waa fariin Axmed Madoobe iyo Kenya loo diraayo: adeer, dalka anakaas kale mulkiyadeeda Ilaahay anakuna siiyey, adigana rabaayad kuma nihin, addoonna kuma nihin. Dalkan anakaa leh, waa dalkeeni. Kenya iyo waxaa wadatin waa ka celinaynaa, iyo murtasiqiinta lagu shaqaysto, calooshooda shaqaystayaasha liitiyaasha ah, sandareeto yar iyo ugaali yar iyo qamro taaska yar loo tuuro ku shaqeeyo.
Aad iyo aad. Marka waxaad leedahay ma aqbalayno, ma ogolaanayno in dhulkeenna ay ciidamada Kenya lagu wareejiyo iyo maleeshiyaadka horgalladu ah.
Maanta waxaan arkay, Maxamedow, inay naga go-an tahay. Waxaa ku ogaanaysaa guddoomiye ku-xigeenka gobolka Gedo, ahna madaxa amniga iyo siyaasadda, oo nin master degree wato, Maraykanka kusoo koray oo la shaqeynaya UN-ta, Baledogle ciidamada Maraykanka kala shaqeynayay, oo master ah, oo Maraykanka shaqada ugu wanaagsan ka heli karo, oo sanadkii ku shaqeynaya $150,000, baa asagoo dareeskiisa wata frontka taagnaa ciidamada salaamaya. Marka hadduu aqoonyahankeena heerkaas marayo, maxaa wanaynaysaa dhallinyaradeena iyo shacabkeena? Kulli waa isku duuban yihiin. Axmed Madoobe iyo Kenya nama xukmayaan.
Aad baad umahadsanta.
Nama xukmayaan.
Aad baad umahadsanta.
Anagaa u madax banaan aayaheena. Kenya Soomaali baan nahay.
Maxaad ugu baaqaysaa? Maxaad ugu baaqaysaa shacbiga gobolada qurba joogta iyo qaran joogta gobolada Jubbooyinka, adoon kala qaadin dhammaantood?
Qaran joogta, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Qurba joogta maxaa leeyahay? Taakaladiina iyo dhiirigelinta iyo is-abaabulka dhankiina adkeeya. Kuwii gudaha jooga waa adkeeyeen, sanduuqyo dhaqaalay samaysteen, canshuuraadka la midaynayaa, magaciisii hay-adaha gobolka ka shaqeeya lacagtooda hal sanduuq bay ku dhacaysaa. Heer tuulo ilaa iyo heer degmo ilaa iyo heer gobolna hal dhaqaalaa magaciisii hal canshuur baa la qaadayaa. Dadkan waa isku tashadeen, adeer.
Aad baad umahadsanta. Aad baad umahadsanta.
Waqti Kenya wacga juglayn jirtay Tigrayna lama joogo. Ku tashadeen.
Aad baad umahadsanta, aad baad umahadsanta. Shacbiga gobolada Gada degan, Ilaahay wuxuu ku manaystay maanta. Waa markii ugu horreysay ee gabadhii sharafta leed gobtii baa soo gashay. Waa markii ugu horreysay ee maamulada gobolka Gedo ee toddobada degmo ee hal mar kulmaan. Waa markii ugu horreysay ee amniga iyo siyaasadda ay ka midoobaan. Awal saddex gobol, saddex degmana Axmed Gees buu u xirtay oo Indhakoreyba mas-uul uga dhigtay. Saddex degmana kan sawaabka ah ee doqonka ah ee axmaqa ah ee garan waayey waxa uu yahay iyo sharaftiisa iyo karaamadiisa garan waayey horgalka ah ayuu u xirtay. Asalaamu calaykum.
Assalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam. Sead u aragtaa warqadda kama dambaysta ay dowladda Kenya usoo dhiibtay Axmed Madoobe, ay ku dalbanaysa in dowladda ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya ee gobolka Gedo jooga laga qaado?
Leo, horta Maxamed, waa mahadsan tahay. Warqadaas waa ka hadlayaa. Waxaa kaloo ka hadli rabaa, haddaad jaanis ii siisid, wax yar baan hadli rabaa. Runta inaan isku sheegno.
Aduu xaggee joogtaa?
Aniga waxaa ahay nin Mareexaana, nin Mareexaana, wax waaye reer Guda Faaraxna ka ah, ma garat?
Aduu xaggee joogtaa? Xaggee joogtaa?
Magaalada Muqdisho ayaan kaala hadlayaa.
Okay, sead u aragtaa Axmed warqadda dalabka uu soo dhigtay?
Niyow, Axmed waxaa waaye nin Kenyaana, waa la ogyahay CV-giisa. Hadda aniga faahfaahin dheera kama bixinayo oo qofka aqoonin ma jiro. Axmed waa nin Kenya u joogiso, soo tababaratay, waxa waa ciidanka usoo tababartay, dhaqaalo kusoo bixisay, hub ku bixisay, ciidan siisay, maaragtay, ciidankeedii dhiigooda usoo horeen oo ay soo wadeen, Kismaayo soo geliyeen. Mowqif Kenya ah waxaan ahayna inuusa faafinaynin Soomaali dhan waa og tahay. Jubbaland, reer Jubbalandna qabiilada degana waa ogyihiin. Aniga kula hadlayo reer Kismaayo ahay, meeshaasaan ku dhashay, meeshaasaan ku koray. Waxa waaye waa kala aqaanaa, cidna ma iga sheekeynayso. Laakiin aniga waxaan rabaa inaan wax yar aan ka hadlo mawduuca u eg waa shirka Gedo ka hadlaya iyo arrinta hadda la leeyahay Axmed uu waxaa macnaha ay ku saabsan tahay hadalka ah inuu Axmed Madoobe ku dhahay beesha caalamka Gedo ciidankaa laga qaado. Waxaan rabaa inaan wax yar ka hadlo oo aan reer Gedo runta u sheego. Axmed Waa nin askar dhowr boqoloo wato, Kenyaan duudka ku wadaan, meesha Kismaayo keeneen. Maanta Kenya hadday ka baxdo, wallaahi beesha Oromada la dhaho oo magaalada Kismaayo degto baa barqacad ka saari karto. Ninkii tiknikada Kenya inta usoo tababartay waxa waaye 3 maalin waxa waaye Oromada la dagaalamaya keli ah waaye, qabiilada kale intaan la gaarin oo Kenya qabiilada ay u jebisay waaye. Nin saa u tabar yar waayo oo dad Soomaali ahoo nin qabiil ku dhaqmo oo waxa waaye jifadiisa wato waaye. Magacan Jubbalanta la dhaho niman bahdilan oo reegadaha hoos fadhiistay oo dhowr nin ahaa qabiilaadkii kale matalayo, laakiin xuquuqna kuma lahan, maxaa la dhihi jira, ciidanna kuma darsanin. Oo saaka ciidanka Kismaayo jooga oo Jubbalanta dhan lagu sheego waa ciidanka ciidan beeleysan waaye, oo hal beel waaye waxa meesha joogto, tabar saasa uma laha. Laakiin waxaan ka hadlaya waxa waaye gobolka Gedo oo maanta oo loogu hanjabaya ciidankaasa laska kor qaadayaa. Waxaan la yaabanahay oo aan la yaabanahay oo aan rabaa inta hadda meeshaan ku jirto dad badan oo reer halkan ku jiro waa ogahay, laakiin waxaan rabaa inaan u sheego, waxaan la yaabanahay ciidan dhowr boqol ah inta laga qaaday. Markay u bataan aniga qiyaasta aniga la ii sheego waa 1200 meelahaas, waa sheegaya, waxba qarin maayo. Kuwaas waxaa kaga horreeyey oo dowladda federaalka ay geysay, kuwaasa waxaa laleeyahay Axmed Madoobe iga qaad. Waxaana jooga 5000 ciidan ku dhow oo dadka reer Gada ah oo Al-Shabaab ka xoreystay, inta soo qabsaday iyadoon dowlad gacan siinaynin, mushaar dowlad dhexe ka qaadanin, cid kale aan taakuleynin, inta xabad bay kasoo bilaabeen. Taya leh, ciidan taya leha joogo, wallahi taya leh, oo kasoo qabsaday Beled Xaawo, oo soo qabsaday ka wadaa Doolow, kasoo qabsaday Beled Xaawo, kasoo qabsaday Luuq, kasoo qabsaday ilaa Garbahaarey ay imaadeen. Ajnabi lama soconin, ayagaa furtay. Ciidan xooggan waay, waana ciidanka gobolka Gedo u dhashay keli ah. Waagaas ay xoreynayaan dowlad Soomaaliyeed oo lacag bixiso oo ciidan mushaar siiso oo ma garanaysaa ama logistic siiso oo wax hub iyo siiso midna ma jirin. Waxaa la yaabanaha marka iyadoo ciidankaas kumanaanka ay joogaan oo Shabaab oo qabiil iska celin kara aan la arkin, waxa waaye gobolkooda ka xoreystay ayagoo qabiil ah oo Mareexaan soocana gobolkooda ka xoreystay, in maanta 1200 oo askari oo Xamar laga kaxeeyey oo Axmed Madoobe ka boqo, waxa waaye ciidankaasna ay magaciisa waxa waan waxaan dhihi lahaa, war ciidan tayo leh oo aan federaal aan loo baahnayn gobolka waa leeyahay, waa joogaa, Shabaab bay ka xoreysteen, waa la yaqaanaa, federaal bay noqdeen, waa booliis iyo military bay ka sugan yihiin, nabad sugid bay udhexeeyaan, intaba saddexda way leeyihiin. Waxaa marka loogu goodinaya dowlad dhexaa idin xoreysay, ciidankan ha laga qaada Axmed Madoobe. Haddii hadda shir bay qabsadeen intooda midoobaan oo ciidankoodana ay amar siiyaan, federaal kasta haddii laga qaato, ciidan Ogaadeen oo Kismaayo kasoo tegay baa inta Geda qabsado, Oromada Kismaayo ka ceyrsanaysa maanta haddii Kenya ka hoos baxaan baa inta xagga ka wareegta Geda qabsan karo. Dadkaan aniga iska bahdaab eedda koowaad aniga waxaan siinayaa ma aha Axmed Madoobe. Axmed Madoobe waa nin dee waxa waaye abo u gaartay waaye, waa nin waxa waaye gaal wato oo dee ciduu u naxaayay dowladnimo Soomaaliya midna jirin oo gobolka Jubbalandna uma dhalanin. Maalmaba Axmed Madoobe aan si qabsanaa, Axmed Madoobe inaa u dhalanin waayo. Horta waa inaan qirnaa taas ko. Midda labaad, Jubbaland xooggeeda maanta Geduu fadhiyaa, dhowr boqoloo wiil baa Kismaayo joogta, 800, 900 oo wiil. Jubbaland xooggeeda toddoba degmo ba hal degmo, laba degmo oo u afduuban. Haddii xaggaas laga fiiriyo degmooyinka, ciidan haddii la dhaho 5000 oo ciidan baa Geda joogta. Waxa waaye waxa Axmed Madooba wuxuu ka waxa Axmed Madoobe uu Geda hadda uga cararayo wax kale ma waa 1200 oo askari oo Xamar laga qaaday xagga la geeyay, 5000 aana joogta. Marka waxa waaye ciidan tayo leh gobolka waa joogaa, waa leeyahay. Gobol walba oo Soomaaliya ahna maanta ciidan federaal ah oo Soomaaliya oo dhan oo isku dhaf ah ay joogaan ma jirto. Ciidan ayaa Dhuusamareeb jooga marka laga reebo la geeyey.
Oo maxaa Beledweyne joogaan?
Dad walba waxay ku qaramay
Okay, Beledweyne joogaan oo Baydhabo joogaan ciidamada federaalka Baydhabo joogaan oo Beledweyne joogaan, maxaa kugu dhacay?
dad walba May ciidanka Beledweyne joogo ciidan federaal ah ilaa ciidanka Xasan Sheekh Maxamuud aa joogo, ciidan federaal ah oo isku dhaf oo Gorgor ah ama Haramcad oo Beledweyne jooga ii sheeg. Ciidankii hore oo militarigii baa jooga Farmaajo ugu imaaday, waana beelaysan yihiin, waana beelaysan yihiin, waa qabiilaysan yihiin.
War maya, ciidanka Gorgorka ma firi Ma beelaysno ciidamada qaybta 60aad.
Marka waxa waaye iyagaba meel walba Soomaali, meel walba Puntland fiir, hadda maamul goboleed Soomaaliya ka tirsan waayo maamul Axmed Madoobe Jubbaland maamul dhan matalaya, ciidan federaal ah oo Soomaaliya oo isku dhaf ah oo dowladda dhexe ay gacan siiso oo sugo Kismaayo ma laha, ma garat.
Okay, bal soo gaabi, maxaad ugu baaqaysaa? Iska dhaaf, iska dhaaf dadkaagi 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 la hadal.
Wuxuu ku haysta waa ciidan beeleed. Marka aan waxaan reegada u sheegi lahaa, war dowladnimada idinka inka bilaabataa. Qofku markuu inta taya isu sameeyo gobol, ciidanka as gobolku leeyahay loo qaramaynaya inta la gaarayo inay dowladda Soomaaliyeed ciidankeedu isku dhaf ay noqdaan. Laakiin in la indhaho Farmaajo aadan xoreeyey, maantana Farmaajo aan kasoo celinaya, waxa laga xoreynayana waa Axmed Madoobe yahay. Kuwii Shabaab oo Axmed Madoobe ka xoog badnaan ay xoreeyeenna gobolka dhooban yihiin oo aan militariba loo arkin, labada kunkii 200 oo la geeyey Gedo military Soomaaliya loo arkaa. Ceeb waayo waxaasaan dhihi lahaa. War Axmed Madoobe wax uu yahay malaha, waa fulay waay. Ciidan inta dhisataan gobolka dadka joogo waa maqlayaan, dad baa life ku jire. Waxa waaye ciidan dhista, dowladda federaalka way idin qaramaynaysaa. Axmed Madoobe inaad Kismaayo ugu tagtaan la rabaa, Jubbaland xukuntaan. Idinkaa Jubbaland weligiinba u talin jiray.
Aad baad mahadsantahay, aad baad.
Intaas ayaan ku boorin lahaa.
Waa sarkaal dhiiran, waa nin reer Kismaayo ah oo hadda dibad joog ku ah magaalada Muqdisho, oo gurigiisi la haysto, oo gasinkiisi la haysto, oo maleeshiyaadka seeragoyska Etoobiya kasoo duulay ay ka qabsadeen. Way ku xoroobi doontaa yowma min alayaam, insha Allahu, waadna ku noqon doontaa. Ninkaasi talooyin awood aan maanta Jubbaland aan ahayn oo adinka ahayn ma jiraan, waayo majority-ga Jubbaland waa adinka. Haddii beelaha Soomaaliyeed la xisaabiyo, Daaroodka Jubbaland degan Mareexaan baa u dhul badan una dad badan. Way guddoomiye difaac qaran, guddoomiye difaac qaran, hala shargaray, 260 lagu daawan karo. Marya Marwe Samsam, soo dhawow.
Waa dhawahay, Maxamed.
Maanta waxaan maraynaa in Axmed Madoobe warqadii u dambeysay loo soo dhiibay oo ay dowladda Kenya kaga codsanayso, ay leedahay: "Axmedow, ilaa iyo maalintaan ku keennay nin degaana ma tihid. Waxaa nagu dhacay xasuuqii Ceelcadde, dagaaladii ciidamada Kenyaanka Al-Shabaab lagu laayay, askar badan baa nooga dhimatay, xeradii Amuume, Gaariso, xasuuqii Westgate, xasuuqii Gaarisa Mall iyo wadooyinka Waqooyi Bari oo dhan oo xidhan oo aan iskuolna ka furnayn, dhakhtarna ka furnayn. Taasina waxaa keenay adiga dadka degaanka aad noo colaysiisay ood colaad noogu abuurtay, Al-Shabaabna gacan bay siiyeen. Waxaan marka ku falaynaa si aan bal cayro caymo ma diidee, derbiga aynu rabno en Balaxaawo inaan ka qodano rabno, aan xadda badda ku xalaalaysanayno, oo ay dunida nagula talisay, saaxiibadan Norwegianka iyo Khayre nagula taliyeen, in aad ciidanka naga saarto oo aan ciidamadaada ciidamadeenna aan keensanno, meesha la wareegno, ama aad iskaga tagto mid Mareexaan oo caloosha u shaqaysta ah, waayo asaan landheero gobolka kaaga badan kaana dhirane, asaan markaa ku shaqaysanaynaa." Intaasa Axmed loo soo dhiibay. Hal gowracan geedka ma waabato. Ku soco, guddoomiye.
Bismillaah, Maxamedo, waa ku salaamay, ummadda ku fiirsanaysana waa salaamay. Wax walbabo waa iska cad yihiin. Ninkan Kismaayo waxa ku haysto waa la og yahay, gumaysiyow ninkan waddankii geliyey. Cid kasta oo damiir leh ama aqli leh oo qabiil ka korsan, maskaxdeeda qabiil uusa ku jirin, way dareemi kartaa, laakiin dadkii gumaysiga ku koray, qabiilkana aaminsan, dadkaasaa og, Axmed Madoobana taageersan. Aniga dhaliisha ugu weyn waxaan siinayaa reer Gedo iyo reer Jubbooyinka. War waxaa la yidhi hasha maankayga gadayma misaar bay liqday. War dhulkaa dhallinyaradiisii aawe? Hadda Gada 5000 waata wiilkii iga horreeyay uu sheegaayo in yar oo Muqdisho laga keenay. War ciidamada ha la qarameeyo oo boon ha la qaato. War boon ha la qaatee, axyaa Jubbooyinka ha la dhaho. War dhulka iska dhaaf ninkaana. Waxay rabaan Kenya, waxay Kenya rabtaa 15 sanay awal ahayd qorshaheeda inay Jubbaland kusoo gabagabaysatay, ku xalaalaysato, ciidamada Kenyana ay gabdhaha ka wada dhalaan ilmo, sababtoo si ay biri u helaan ciyaal Soomaali ah oo 20-ka sano soo socdo oo ku dhashay Soomaaliya oo dhaho annaga Kenyaanaan nahay, asalkeenna waa Kenyaati. War aaway raggii dhulkaan u dhashay? War aaway dhallinyaradii dhulkaan u dhalatay? Hal qabiilaa la eedaaya, hal qabiil, Mareexaanow, Mareexaanow. War aaway Digil iyo Mirif? War aaway Dir? War aaway, maxaa la yidhaahdaa, Hawiye? Maxay haayaan? War aaway dadkii kaleeta? Aaway Jareer Weyne? Jareer Weyne oo kacaya hor istaagi kara?
Sax.
Ma fahantay? Beerihiin iyo hortiinin. War Jubbadii hoose eberow ka soo dhigay. Maanta Gada waxay u rabaan waa dhuxushii Imaaraadkaa dhammaatay. Imaaraad dhuxushuu shiishada ku cabi jiray ma leh.
Kenya canshuurtay ka heli jirtay ciidamadeeda ma leh. Dhaqaalihii waa isa soo xiray. Waxaa loo raba ciidamadan in laga saaro Gada. Waxaa la rabaa Jubbada Dhexe iyo Gada in la xaalufiyo, dhirti laga xaalufiyo. Waxaa la rabaa dhulkii in la qaato. Meeshaan Gada shidaal badanaa ku jiro. Waxa loo raba waa badda iyo shidaalka iyo dhulka nimcadiisa dayacana la arko.
Ku soco.
Mana marka aniga nin yahow waxaan la yaabanahay dadka inta ka cararay dhulkoodii raba dad kor uga imaaday inay xureeyaan. War Awramana dadkii iska celin waayey, Awramana dadkii iska celin waaye tabar ma leh.
Ku soco, guddoomiye.
Waxaan leeyahay aniga ninka la dhaho Macalimow, buun qaado, dhalinyarada qabiil ha u fiirinin, soo aruuri. Adaa madaxweyne u ah, adaa degaankii u dhashay. Waxaa la yidhi ninka, waxaa la yidhi oodo ood ka dhow ninkaan Etoobiyuu ka imaaday, laakiin adiga dariskaagii, walaalkaa oodan qabiilkaa ahayn, wiilashaad barooniga la ciyaari jirtay, wiilasha aad dugsiga kala soo baxday, kugu degaanka ahaa, kugu diirka ahaa, aad is ag taqaaneen, uwac kuwaasaa ku afahmaaye oo kuwaasaad isla dhulkaad isla leedihiin. War uwac aaway Digil Mirif, aaway Dirti, aaway Daaradkeed? Iga badaa kabyalax, iga daa. Mareexaanow hogaamiya meeshaan, Mareexaanow meeshaan idinkaa meeshaas dhigay oo raggiina caado Mareexaan caad qaata lama sheegi jiro. Dhaqan cusub, inkastoo adduunyada dhaqan cusub iska yeelatay, waana la baray, waana la baray. Ma fahanta? Waxaa waaye qorshaha Soomaaliya ka socdo waxay tahay Soomaali Galbeedaa kici weysay oo Ogaadeeniyo la dhahay. Orama waad aragtay ciidankay leedahay. Tigree waa aragta maanta ayagoo intaasoo malyan ah Etoobiya ka kaadkaadinaysa. Tigree Soomaaliya ka badan. Amxaaro waad aragtay. Waxa halkaas la dhigay waa reerka Etoobiya degan, diiday Soomaalidii kale, yiri annagaa iska leh, Ogaadeeniyaa la dhahaa, Ogaadeeniyo, Ogaadeeniyaa leh. Maantay hal ciidan oo ay leeyihiin ma leh. Hal maray ciidan samaysteen oo Liyu Bolis la dhaho, ayagoo shantooda indhooda shanta taagan yahay Cabdiiley lagala baxay. Waa kaasaha Tigree inta la tago, bal doorasha kama dhacaysay dhaheen Etoobiya. Tigree inta loo tago magaaladii Tigreega lahaayeen, wixii la rabaha laga sameeyey. Itoobiyada awoodda badan lahood ujeedid, Tigreena annagaa ka badan oo Soomaali ah, annagaa ka badan. Halkaas yaana dhigay oo na kala jebiyey oo yiri maxay ahayd tolo, adigu waxaa tahay hebel, adigu waxaa tahay Ogaadeena. Soomaali kala jebiyey, Ogaadeena Soomaali Galbeed isku duubni u diiday, awood u diiday, nolol u diiday. Qaaraa Soomaali Galbeed inta ka goostay dhulkii Oromada ku darsaday, dhibaatada ay ku qabaan bes oo Oromo maciin biday. Maanta waxay raadinayaan waxay tahay dhulkan siday Soomaali Galbeed u bahdileen oo gabdhahooda. War xaggee, war Amxaara qaadatay xerada milatariga? Oroma maalin dhaweeta hadlaysa, wuxuu yidhi nin Oromo ah, Amxaaruu yidhi, aniga xeryo military iguma dhex lahan. Oromo Amxaar kuma dhex lahu yidhi xero military. Tigree xero military qof ku dhex yeelan karta mala. Tigree Tigreeya meeshooda ku leh, Oromo Oromaa ku leh, Amxaarna Amxaaraa ku leh. Goday ilaa iyo maxaa la yidhahdaa Qabri Dahare, Qodaxe, Jigjiga, Balaayo idil Amxaara basaa degan. Xataa Tigrey ma aha, Amxaaraa degan. Sidee marka nin dadkiisii kala daadiyey maa maanta adiga dadkaagii Soomaalida xorta ahaa isku kaa keenaayo? Waxaa la yidhi ninkaad marada ka tolanaysidaa la yidhi, waxaa la yidhi ninkaad kabtaada ka tolanaysid kabtiisaa la fiiriyaa. Ma in Soomaalida horta alla gumaystu kala jecel yahay? Ma in Soomaalida xunta xorta xog ku dhexduu kala jecel yahay? Soomaali Galbeeduu ho ku riday. Maanta inkaaraa mardha la haweystay socotaa, Jigjiga in la haweystay socotaa. Yaa keenay? Ayagaa keenay. Maalintay Soomaali isku duubneed oo axyaa Soomaali la yiri, Addis Ababa 30 kilomitir aan u jirsane, ayagaa diiday. ONLF waa qabiil, maxaa la yidhahdaa, New Bolis waa qabiil, isma dad iskama celin karaan. Waad aragtay sayidkiia magaaladii Jigjiga gudaheedii hal nin oo Amxaara ku haweysana. Laandheeranimada la sheeganaya maxay tahay? Ilaahay baan kugu dhaariyey, Jenaraal Caydiid oo Habar Gidir ay difaacaysaa soo 52 dowladood ay ka qaadan waayeen, oo alakaftar wato oo Bakistaan wato oo waxay miigaga ay wataan aad yaabaysid, aa magaaladii Muqdisho Maraykanka lagu jiijiiday, way ka qaadan waayeen. Habar Gidir waddo taagan oo laandheeraha nahay dhahaysa ma arag?
Waa maye, waa maye, waa maye, maye.
Habar Gidir waddo taagan oo ku leh laandheeraa nahay, aniga ugu.
Sarreeyo ku dhahaysa weli ma aragta?
Waa maya.
Hawiye kaba soo tag, Hawiye Habargidir laandheer, Hawiye laandheere sheeganaya ma arag.
Haye.
Annaga laandheeraa nahay, annaga kanaa nahay, afkiya uga harta, awood ma leh, siyaasad ma leh, cadoway futada ku wataan. Maalintii magaalada Muqdisho xabadda ka socotay, Addis Ababa BBC da lama dhegaysan karin, ogaadeenayna ahayn wixii ka shaqaynaya. Qofkii BBC dhegaysata ama Aljasiira dhegaysata waxay dhihi jireen dagaalka Xamar ka socda ku lug leeyahay. Aa wiilasha Soomaaliyeed saas loo raafi jira. War Kenya haddaad tagto, wiil maxaa la yidhaahdaa, kama cabsoonaysid Soomaalida kaleeta ah. Kenya haddaad tagtid, ayagaa ku jaajuusaay. Jaajuusnimadii ay Soomaali Galbeed ku kala dileen oo ay NLFD ku kala dileen ay waxay la imaadeen Soomaaliya. Annaga reer hebel aana la dhahaa, reer hebel ha lagu dhehee, reer hebel ha lagu dhehee. Adoo reer hebela oo landheere ah oo saddex lugood leh oo maxaan ku iri ogaadeena kablalaxa in adeer maad keligaa imaatid, maxaa Kenyaatiga ku hoosgeliya?
Waa gartay, guddoomiye.
Marka waa nacnac, nacnac meel weyday, nacnac meel weyday. Aniga qabow iyo kuleel iguma hayo. Ninka dharagta badan oo Garowa ka yimid waa nin dadkiisiiba ha dullaystee haysto, ma jeerteenu u taliyaa, ama ha nacaan ama ha jeclaadeen. Laakiin Axmed Madoobow, yaad matashaa, yaad matashaa, yaad matashaa bal?
Ku soco, guddoomiye.
Yuu matalaa? War cawramanay ahaaye wixii diidanaa, war gaal jeclahayd wixii la dilaayey, war shiiqaanahayd wixii la dilaayey, war biyamaanahayd wixii la dilaayey, war mareexaanay ahayd ayagoo uurle in webiga badda lagu daldalayo, naaga uurle xataa la xaraysanayo, kabahooda lagu duugayo.
Waa lagu xisaabtami doonaa midda ayadaa, mid la iskaga haraya ma ah. Ku soco.
War laysdil oo lays ya qabiil qabiil ah maanta Soomaalida xorta ahayn ku duulay maa jiro. War ilmaha layskama taaban jirin oo shisheeyada soo wata waxaa noogu horreeyay Cabdilaahi Yuusuf. Shisheeyada soo watana maanta waxaa keenay ninka la dhaho Axmed Madoobe. Shisheeyuhu wuu bixi maalinuu baxaro. Laandheerahaad sheeganaysidna hadda waxaa maqlaya Booran. Horta Boorantu inay dir yihiin soo ma oga. War aniga idinkaa Mareexaanka ah maad iyo Soomaalidiinaan degan Gado iyo Jubbooyinka maad la dhiilgaraysaan dadka Irir Samaale iyo Mareexaanka la haysto oo NLFD degan oo ayaga ka awood badan, in aysan dhallinyaradooda ladiin sooynin oo aan caloosha shaqaystayaalan laga dhigin, ilaa rag dagaalamo awoodna ma ahane.
Ku soco, guddoomiye, ku soco karbaash gabad.
Aniga waxaan ka jiifaa ragga xuduudda degan, odayaashaan weliba ka jiifaa. Dhallinyaradu way qaadatay xaquuqdoodii. Dhallinyaradu qora haddii loo dhiibo dhulkooda way difaacanayaan, ma fahantay? Laakiin meesha laga jiifo waa odayaasha, waa odayaasha xuduudda deganaa laga jiifaa. Ha la dhiilgareeyaana Mandheera odayaasha degan oo enay qabiil leh, hana uga digaana Soomaaliya inay qabiil tahay. Ninka degan, maxaa la yidhaahdaa, NLFD oo aanan hayn ogaadeen maanta inta lasoo hubeeyo oo la keeno Soomaaliya, biri ninkii u gurman lahaa dadkaas walaalihiina lidinku gumaadooyahay, edab yeesha ha dhahaan.
Seed u aragtaa kuwa Mareexaan ee dabadhilifka ah, weliba hadda mid hadda dhuxul cusub lasoo saaray oo reer Dini ah oo reer Siyaad qolada la yidhaahda ah, oo dhuxul cusub lasoo saaray oo la yidhaahdo Maxamed Maxamed la yidhaahdo, oo jaajuus weyn ah, dabadhilif ah, caaq ah, maxaad u kuwaas maxaad leedahay? Kuwa jawaasiista ah Mareexaan maxaad leedahay, guddoomiye?
Wallaahi horta Mareexaan xabadna waa yaqaan, nololna waa yaqaan, nabadna waa yaqaan, laakiin toogta wax kale idama dhahaya aniga. Kiina xun toogta, kiina xun. Waxay Habargidir ku guulaysatay ugaasyadii iska toogteen ama iska tooganaysiin, waa guulaysanaysiin, far dheeraatay noqda.
Marka
Haddaa war rabtiin iska dila, idinka gacantiina ha ku baxo. Intii gabdhihiinii shalay ayadoo sawirkeeda wada gabdhaha baasaas loo marsiinayo gada samee waxay ka dhacday gabar yar oo soo qaadata sawir in baabuur lagu jiido, xabad lagu rido, samee waxay ka dhacday.
Ceel Waaq way ka dhacday. Sax.
War waxa gunta aan damiirka lahayn maxay yihiin? Wixii diyaaradaha lagu garaacayo sooma ahayn Mareexaan?
Alla yaa cisig ha.
Sidee marka aniga dadkayga leegugu adeegsadaa? Hadduu asaga rabo Axmed Madoobe ha haystee, yuusa soo faragashan meeshay dadkiisa degan yihiin, yuusa soo faragashan. Laakiin aniga ninka Macalimow la dhaho, maalintii Jubbaland oo gada la xoreeyaan ka hadla, waxaan Macalimow, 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 qabiil kuguma taageerin oo anigu ma ihi naag Daarooda ama Mareexaana. Inaad Jubbaland u dhalataan kugu taageeray, muwaadiniinta inaad isku keentaan kugu taageeray, inaad wiilashii Irir Samaale aad gobol u fidisidaan aan kugu taageeray, inaad wiilasha xaniiyaha laga qabtay oo qaybna afduub ay kala dagaalamayso, qaybna Kenya iyo Axmed Madoobe ay ka ugaarsanayaan, wiilashaas inaad hubayso ood tababarto ood qaramayso aan kugu taageeray. Laakiin ilaa iyo hadda sagxad cad aad fadhisaa, macalimow, dayraanna naga tahay annaga. Aawa wiilashii Samaale? Xaggay aadeen? Soo arooriyo, xero military u fur, dowladday xaq kuleyn oo biilkooda bixinayse ama dadka degaankaa bixinaaye.
Alla yaa cizag, alla yaa cizag, alla yaa cizag. Qurba joogta marka waxaad leedahay arrinkaasi ninkaa wax la daawan kara maaha, malcuunka ah ee horgalka ah ee Kenya warqadda usoo dhiibtay ku tir ama dalkii noo keen, gobolkii Gada noo keen oo ciidamada ka saar, ama nin Mareexaan oo jaajuusan annaga shaqadan u dhiiban.